Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo barnaamijyo iyo warar xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbino. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xulashada. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo go-aan kama dambeysa ka gaaray dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda Kenya ee ka wada magaalada Kismaayo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa maayirka magaalada Berbera ee Somaliland oo sheegay in aysan jirin wax mashruuc ay sixday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Berbera, islamarkaasina iyagu si toos ah ay ula dhiilgareeyeen Midowda Yurub. Qodobadaas iyo sidoo kale waxa aad ku dhegeysan doontaan ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa lagu soo waramaya inay kusoo biireen dhinaca maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waa mar kale iyo barnaamijka xulashada Shabeelle. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Waxa ayna noqonaysaa ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay kusoo biireen dhinaca Puntland. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa shaaciyey inay isku soo dhiibeen ciidamo xoogan oo ka tirsan Somaliland. Haddaba waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelbuh oo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Sanaag ayaa sheegaya in guutadii 93aad ee ciidanka militariga Somaliland ay kusoo biireen dhanka maamulka Puntland, sida wararka deegaanka ka imaanaya ay sheegayaan. Sawira uu soo bandhigay telefishinka maamulka Puntland ayaa waxa uu ku sheegay in guutadii 93aad ee ciidanka militariga Somaliland ay si rasmi ah ugu biireen dhanka maamulka Puntland, waxaana TV-ga uu tilmaamay in ciidanka oo markii hore fadhigooda uu ahaa deegaanka Ceelbuh ay calankii Somaliland ay xerada ka tuureen, kadibna ay ku bedeleen calanka maamulka Puntland. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan ay halkaasi kusoo dhoweeyeen ciidanka, islamarkaana uu hogaaminayo Gaashaanle Mustaf Saciid Toor oo taliyo u ahaa ciidanka deegaankaasi ku sugan. Ma jira wax war ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidamada Somaliland ee xaqiijinaya in guutadii 93aad ee ciidankooda ka tirsanaa, kuwaasi oo fariisimo ku lahaa deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, ay ku biireen dhanka maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soconayeen qorshayaal ciidamo Puntland iyo kuwa Somaliland ah oo ay isku horfadhiyeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidankan ayaa qayb ka noqonaya ciidamada militariga Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo goosanayay dhanka Somaliland, islamarkaana ku biirayay maamulka Puntland.
Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, maayarka magaalada Berbera ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrinta muddooyinka ugu dambeeyay soo jiitamaysa oo ku aadan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sixday mashruuca magaalada Berbera lagu horumarinayo. Waxaa markii ugu horreysay arrintaasi ka hadlay maayarka magaalada Berbera. Waa tan warbixin faahfaahsan oo arrintaasi ku qotonta.
Dhowaan ayaa magaalada tani Berbera waxaa socdaal ku yimid wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in lacaga Midowga Yurub ugu talagalay horumarinta magaalada Berbera oo lagu seexay magaalada Muqdisho uu guddoonsiiyey maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Maayarka magaalada Berbera ayaan weydiiyey lacagta Midowga Yurub ugu deeqay magaalada Berbera iyo weliba in magaalada Berbera la siiyey lacag lagu seexay magaalada Muqdisho. Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa ku jawaabay.
Annagu ka maamul ahaan waxaa kama fadhiisano, maskaxdayadu ma fadhiisato. Waxaan u fakernaa ummadii dhammeed xilkaana saartay ee bulshadaa dhane na soo dooratay ayaanu u fakernaa habeen maalin: sidee baad uga bedeli kartaa halkan, halkan sideed uga kici kartaa, sidee baad dadka qeyrkaaga u gaari kartaa, sidee baad u dhaafi kartaa, maha gaari kartaa, saa u dhaafi kartaa? Marka annagu albaab kasta waanu garaacnaayo bulshadeeda wax uga helayno. Safar kastoo aan dibadaha ugu baxo, uma baxo anigu inaan caafimaad uma baxo oo dalxiis uma baxo oo soo qaraabo arag uma baxo. Waxaan u baxaa waxa dan u ah dadkayga, dan u ah. Marka laga bilaabo 2016 iyo ilaa iyo maanta 19ah, mashruuca EU-da waanu ka shaqeynaynay. Intaaba waxay baadhayeen Berbera ma lagu aamini karaa, Berbera kalsoonideedu sidee tahay, sideeba golaha deegaanka u shaqeeya, sideebay cashuurtooda u maamulaan, sideebay intaasoo jeer baana la baadhan loo yimi. Xataa xisaabaadka iyaga oo dhan waa wada eegeen, bid bay bid ba wada raaceen. Muhiimadduna waxa wey adigu taad haysato markaad maamusho ayaa qofka kale ku aamini karaa, tiisa kugu aamini karaa. Laakiin haddaad taadaba qooshqooshto oo taadu kaa walaaqan tahay, tiisa kuu dhiibi maayo. Haddii kale wayna hayadku gacanta kugu haysaa oo iyadu gacanta ku qabataa oo aanad waxaana doonayn kuu qabataa. Marka Dee waxaa intaanaan kasoo shaqaynaynay 2019, sanadka iminkaynu ku jirno, ayuunba warkan soo baxay. Soomaaliyada annaga Soomaaliya de waa daleen jaar nahay, Etoobiya iyo Jabuutina jaar bay nahay. Waxay siinayaan annaga waxba nagama gelin, laakiin waxaan kuu caddaynayaa uun mashruuca aanu ka shaqaynaynaa inaan markii horena aanan Soomaaliya u marin, iminkana aanu anaga Soomaaliya noo soo marayn. Dhaqaalahaas degmada lagaga shaqayn doono, degmadeedii dadkuna baahi weynu qabaan, doonaynana inaan wax badan kaga bedelo. Waxaanan dooranay waxyaalaha ugu badan, waxa ugu badan ee ugu qiimaha badan le waxa weeyaan waxaan leeyahay sanitationka. Bal imika xashiish bayna dhibee, bal xashiishkii laftigiisa inaynu intaynu hagaajisano isaga dib intifaacsan karno, aan heli karno, oo sewagekii u samaysano, oo drainagekii u samaysano magaalada, oo maxaan ku recyclingki u samayno, oo maxaan ku park iyo meelaha ay dadkeenu ku nastaan loo sameeyo, wadooyinka la tayeeyo. Wadadu haddaanay lahayn drainage system iyo meelo dadku maraan aanay lahayn iyo dhirtii ku beernayd iyo securitygeedii lightka, dee maaha waddo dhamaystiran. Wadadu conditions bay leedahay, laakiin inagu intaynu awoodnaynu qabanaa. Qofkuna intuu awoodo unbuu tog walba intiis taagtiisu rogmadaabay ay Soomaalidu tahdaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, aan kugu celcelinayaa, annaga nama khusayso. Hadday Etoobiya sheegatana wax noo yaalla maaha, hadday Soomaaliya sheegatana wax noo yaalla maaha, haddii cid kale sheegatana wax noo yaalla maaha. Annaga waxaa noo yaalla uun bulshadayada wixii aanu doonaynay ma soo gaadheen, gacantii aanu wada shaqaynaynay mana soo gaarsiisay. Dee Soomaaliyana marka hore isku siyaasadna ma nihin, bal ee daageenis baabaynu isku nahay. Inagu cadow kuma nihin Soomaaliya, laakiin waxaan leenahay walaa waynu kala goonay. Hadduu haadkaaga qaadana, haadkaygaanu qaadana, intaa weeyaan.
Laakiin lacagtii Muqdisho ku saxay Injineer Yariisow ra-iisul wasaare ku sheegay lahaa Berberiya Muqdisho lagu dhisayaa, maaha miyaa tan adiga aad ka wada hadashay Midowga Yurub?
Annaga mar haddaanay noo soo marayno warqad qoraala oo Soomaaliya ka timi oo Yariiso ku yaala, anaga aanay noo imanayn, dee annaga waxaan odhanayna kusoo qorno, odhanayna kusoo qorran mayno. Waxaanse kuu ballan qaadayaa, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad nagala soo qayb gasho marka mashaariicda oo heshiiskayga weliba aan kugu macsuuno, aad aragto heshiiskayga siduu shaqeynaya, waxaan ka shaqeynayno iyo meeshuu noo soo maray intaba aan kuu cadeyno. Waayo Somaliland waxay ka doorbiday Soomaaliya in amarkeeda qaadato in xoolaha xajka loo dhoofinayo Somaliland joojiso. Means haddii xitaa ay noqoto in Soomaaliya ay Berbere wax usoo maraan oo in laga soo qaado xagga, wax laali wixii noo anfacaya ma jirto. Gebigiisaba ku bedeli mayna dee baadidoonkeena aynu dowladnimo ku doonayno, ku bedeli mayna Berbere wax yar bay ku helaysaa. Waayo Berberi dhaqaaladii wuu kobcayaa, iyada maanta in wax lagula darsado u baahane, iyada Berberi cid kale uma baahna. Iyadaa u baahan maanta in jeebkeeda wax lagu darsado, la sheegan karo, oran karo Berberi markay koraysa waxaanan ku darnay, taariikhdiisu ku hagaajsanaysaa. Iyadu bulshadeeda iyo dadkeeda reer Yurub waxay u sheegi karaan waxaana Berberi markay koraysay waxaanaan ugu darnay anagu. Marka Berberiyada wax lagu darsado maanta u baahane, Berberiyada loo soo gurmado wax la siiyo uma baahna.
Waxaad leedahay maayar, soo maaha ma jirto meel magaca Soomaaliyeed ku siiyey, sidoo kale ma jirto heshiis aad ilaa hadda kala seexateen ee waa wax soo socda, saasaad leedahay miya?
Heshiiska anagu cidda kala seexanayna ee EU-da noo dhaxaysa marka horeba waa hay-adda lahado UN Habitat ee anagu wada shaqeynaa. Dhaqaaluhuna UN Habitat ba soo maraya, anaga UN Habitat baa heshiiska wada gelayna. Goobjoogna waxaa ka ah, maxaan ku dhahdaa, EU-da goobjoog ka ahaanaysa. Cidda awoodda lena waa degmada weeye, annagaa le oo dooranayna, naloo doori maayo, annagaa dooranayna. Lacagta annagaa le, sidaa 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 waxaasaa lagu qabanaya. De marka haddana intaasoo dhan kuu caddeeyey, dee ma garanaya wixii kale aad baahi doonayso.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen madaxtooyada Soomaaliya. Waxay kaga hadleen dhaqaaqyada Kenya ay Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda ay markaasi ka samaynayaan. Ilo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ay ka wada hadleen sidii jawaab ugu habboon looga bixin lahaa xadgudubyada iyo weliba xargagoosashada ee Kenya ay ka wada Soomaaliya. Waxaana go-aanka ay ku gaareen in dacwad kama dambaysa oo wax kasta ku cad loo gudbiyo Qaramada Midoobay si markaasi loo siiyo digniin kama dambaysa oo ku aadan inay ilaaliyaan qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa burisay amar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsan in dhanka duulimaadyada, kadib markii wafdi ka socda dowladda Kenya ay amar la-aan ka degeen magaalada Kismaayo kana qayb galeen xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xiriir Kenya iyo Soomaaliya ayaa berihii ugu dambeeyey sii xumaanayay kadib markii dowladda Kenya ay qaaday tillaabooyin dhowra oo wax u dhimaya qarannimada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ayaa diiday inay aqoonsato doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo uu kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasi oo dhalisay natiijo saddex madaxweyne ah in ay magaalada Kismaayo ay yeelato iyo guud ahaanba Jubbaland. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka xulashada. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka xulashada Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.